أن تسقط وستسقط إن شاء الله.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, muuqaalkeena maanta wuu ka yara duwan yahay muuqaaladii hore ee aan kusoo gudbin jirnay kanaalkeena. Marka hore aan u duucayno walaalaheena ku dhibaataysan dhanka iyo Gaza. Aaway dowladihii galbeedka oo sheegan jiray inay u doodayaan xuquuqul insaanka? Aaway galbeedkii u doodi jiray xuquuqda dumarka? Galbeedkii u doodi jiray xuquuqda carruurta? Meeqo miskiin oo maato ah ayay ku dhex duqeeyeen guryahooda? Maraykankii oo u ololeyn jiray xuquuqda insaanka, ma waxaa ka soo hartay ugu dambayntii inuu hub, ciidan iyo wax walba uu la soo garab istaago Israa'iil, hubkaas oo lagu baabi'inayo maatada iyo shacabka ku nool marinka Gaza? Taasina waa mid ka mid ah lawajiilinimada Maraykanka. Haa, lawajiilinimada Maraykanka. Saaxiibayaal, ku soo dhowaada muuqaalkeena maanta.
Hello, Joe. Mr. President Joe, I want to thank you for your continued and unequivocal support and the work of your entire administration to support us.
But the United States stands with Israel.
Maalintii Sabtida ahayd, bishuna ay ku beegnayd 7da Oktoobar, ururka lagu magacaabo Xamaas ayaa goor subaxnimo weerar lama filaan ah ku qaaday gudaha dhulka ay Israa'iil xogga kaga haysato walaalaheena Falastiin, waxayna u geysteen Israa'iil khasaaro aad u weyn. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil ee Benjamin Netanyahu ayaa ku dhawaaqay in Israa'iil si rasmi ah weerar loogu soo qaaday, iyaduna ay bixin doonto jawaabta dagaalkaasi. Netanyahu wuxuuna weli ku goodinayaa inuu dibadda u soo saari doono ciidamada keydka u ah Israa'iil, islamarkaasina uu qaadi doono dagaal aan noociisa marnaba la arkin. Islamarkiiba waxaa bilowday weeraro cirka ah oo aan loo naxariisan oo lagu duqeeyay marinka Gaza, halkaas oo lagu dumiyey guryo dhaadheer laguna dilay dad rayid ah. Wasaaradda caafimaadka Falastiin ayaa sheegtay in geerida duqeymada Israa'iil ka wado Gaza ay gaartay 1100 qof, dhaawacuna uu kor u dhaafayo 5000 oo qof, waxaana u badan carruur iyo haween. Waxayna wasaaradda intaasi ku dartay in ciidamada Israa'iil duqeeyeen xarunta Bisha Cas ee Falastiin iyo goobo kale oo ay gabaad ka dhigan jireen shacab barakacayaal ah oo Falastiiniyiin ah. Dhanka kale, dhimashada Israa'iil dagaalkan ka soo gaartay ayaa maanta gaartay 1200 qof, kuwaas oo 170 ka mid ah ba ay yihiin askar. Dhanka dhaawaca, wasaaradda caafimaadka Israa'iil waxay sheegtay inuu dhaawaca kor u dhaafay 3000 oo qof.
Markaasaa 250 kilomitir madfac gaar ay haystaan. Garoonnada ay ka xireen oo Tel Abiib iyo eriyadeeda ah, garoonno kale u wareegeen. Markaas waxay ka dambe waxay dhaheen garoonka aad tagteen xataa madfaceenu wuu gaarayaa. Falastiin dhibaatada maanta haysata Ingiriiskaa ka dambeeyey, oo markii gumaystihii Ingiriiska uu ka baxayay caalamka kale, meeshii Falastiinna sida uu Soomaaliyaba uga baxay oo Soomaaliya calankeeda loo taagay, Falastiinna saasoo kale inuu uga baxo oo iska tagaa la rabay. Soomaalida waxay ku maahmaahan, yaxaas hadduu afka kula waayo sayntuu kugu dhuftaa. Falastiin waxaa ku dhacday afkii markuu la waayey muslimiintii kale oo uu ka baxaayey, Falastiinuu saynta ku dhuftay oo wuxuu yidhi anu waan baxayaaye, Falastiin ma sii joogaaye, gumayste waa la nacaye, Yahuud Yurub laga soo aruuriyey oo dhul la'aan ah oo isa soo dhaafiyeen yaa waxay ku yidhahdeen dhul aan shacbi lahayn oo meel cidla iska ah oo wax difaacanaya jirin ayaa idinku wareejinaynaya, kaale halkan soo dega. Waa halkee? Waa Falastiin. Halkan qaata, idinkaa laidinku wareejiye. Waa 1948-dii. Dhulkan qaata, idinkaa iskale. Markaasaa ra-isul wasaarihii berigaas Ingiriiska waatuu dhihi jiray, qaamad Israa'iil, Israa'iil way istaagtay, wasatadallu qaa'imatan mada alxayaa, wayna taagnaan doontaa inta noolole ay jirto. Waa suu u malaynaya isaga, laakiin tii Ilaahay ma ah. Maxaa ku dhacay? Laakiin maalinkaas laga bilaabo muqaawamadii ay Falastiin bilaabeen inay iska caabiyaan ayagoo duruuftooda ay adag tahay, si ay u xoroobaan, gobonnimo doon ay u noqdaan, ilaa maanta oo 2021 ayaa laisla soo gaaray. Maanta xaggay joogtaa marka? Shalayse xaggay joogtay? Shalay waxay joogtay shacbi miskiin ah oo nin aan dhulka iska lahayn oo Ingiriis la yidhaahdo kuwo kale uu siiyey oo aan mudnayn, oo la yidhi dhulkaas qaata, oo inay isdifaacaan waxa ay heli karaan isku difaacayaan. Way socotay, way socotay, way socotay. Si kastoo isugu dayeen inay baabi'iyaan halkaas qadiyal Falastiiniya lagu soo afjaro, waxay soo gaartay sanadka aan soo dhaafnay Markii la saxiixay wixii loo yaqaanay oo Trump uu waday oo la yidhahdo safqatulqarni, heshiiskii adduunka ama qarniga, oo ahaa shacbiga Falastiin in dowladaha kale loo kala qaybiyo, meesha ay iskaga tagaan in yar oo haddii loo soo reebo loo soo reebo, dowladaha Carabta madaxdooduna ay Yahuudda caadi ula heshiiyaan oo wax la yidhahdo tadbiic caadi in la iska dhigo oo colaadba aan Yahuud inay colaad dad u haysaba aan loo qaadanin, dhulkii ay haysatay ee muslimiintana loo xalaaleeyo, halkaasna ay arrintu ku dhammaato. Qofkii u dhaqdhaqaaqaya iska caabintana argagixiso iyo liiska intii lagu qoro, halkaa qadada ay ku dhammaato. Wayamkuruuna wayamkuru allaahu wallaahu khayru lmaakiriin. Sidii mayna noqon ay filaayeen. Maanta waxay ku calaacalayeen, waxay leeyihiin afayaanka Yahuudda u hadlaaya, shacbiga Falastiin waxaan u sheegaynaa, ma iyagaa ka noqday mise waa laga celiyey? Waa masaajidkii waan ka noqonnay, xaaladda waxaan ku soo celinay sidii ay ahayd markii hore, sidaa ha loo joojiyo dagaalka, saa ha ahaato. Maxaa ka keenay marka? Waxaa ka keenay shacbigan Falastiin tabar meeshay dhigtaba way dadaaleen, hub ma ayna haysanin, way ka tira badan Yahuudda, way iska celin karaan, way ka geesisan yihiin Yahuudda, oo waxay uga geeseen qoomkan oo Falastiin waxay ka soo jeedaan asalkoodii niman la dhihi jiray Camaaliqadii ama Kancaaniyiintii hore ka soo jeedaan. Waa nimankii Nabi Muuse markii reer Banu Israa'iil uu watay oo mu'miniina reer Banu Israiil iyo Nabi Muuse oo nebi Ilaahay ah iyo Kancaaniyiintan oo aan mu'miniin ahayn, waa Falastiiniyiintan, yaa la iska hor imaaday. Markaasa Nabi Muuse wuxuu ku yidhi qoladiisii ula socday mu'miniinta ahaa, kaalaya magaaladan aan qabsanne. Waa reer Banu Israiil marka, waana mu'miniin hadda, ayagoo mu'miniin oo rab inay geesi noqdaan yaa waxay yidhaahdeen ina fiiha qowman jabbaariina wa inaa lan nadkhulahaa xataa yakhrujuu minha. Waxay dhaheen meesha ma taqaan mee dadka ku jira, waa dad geesiyaala oo khatar ah. Nabi Muusow, ilaa dadkaas adugu aad ka saarto ay ka baxaan oo meeshu meel bannaan ay noo noqoto, annagu ma soo gelayno. Xataa hadday ka baxaan markaasaan gelaynaa. Markuu ka samray oo war soo socda, maya, udkhuluu calayhim albaab, war soo gala, faidaa dakhaltumuuhu fainakum ghaalibuun wa cala Allaahi fatawakaluu in kuntum mu'miniin. Ilaahay tala saarto, kaalay aan galne. Abadan way diideen, lan nadkhulaha abadan maa daamuu fiiha, intayba ku jiraan annagu ma gelayno. Fadhab anta warabuka faqaatila inaa haahunaa qaaciduun. Waxay adiga Ilahay intaad baxdaan orda magaalada nooga saara Kancaaniyiinta, halkaan idinku sugaynaaye, markaad ka saartaan noo imaada, markaasaan gelaynaaye. Markaas Nabi Muuse Ilahay bari wuxuu rabbi inii laa amliku ilaa nafsii wa akhii fafruq baynana wa bayna alqowmi alfaasiqiin. Qaala fainaha muxaramatun calayhim 40 sanatan yatiihuuna fi lard. Horta reer Banu Israa'iil oo nabi uu la socdo ayuu xaalkoodu saas ahaa. Hadda way isdaba martay. Marka Kancaaniyiintii laga cabsanaya geesiyaasha ahaa ayaa waxay noqdeen almuqaawama alfalastiiniya alislaamiya, dad muslimiin ah oo iska celinaya reer Banu Israa'iil. Yahuuddii oo Nabi Muuse uu la socdayna hadda see yihiin Yahuudda? Yahuud gaala ah, laa yu'minuuna billaahi walaa bilyowmi alaakhir, oo Qur-aanka hadda ayadahan akhrinayni Ilaahay uu ku tilmaamay wataraa kaiira minhum yusaaricuuna fi اlإثmi waalcudwaani waaklihim asuxta labi'sa maa kaanuu yacmaluuna, oo iska dhaaf bini aadama, Ilaahay xataa caynaya Yahuudda. Wa qaalat alyahuudu yadu llaahi maqluula gullat aydiihim walucinuu bima qaaluu. Waxay dhaheen Ilaahay waa bakhayl, waxba ma haysto, Ilahay wax ma bixinaayo. Waa yahuud. Ina Allaha faqiiru wanaxnu aghniyaa, Ilahay waxba ma haysto, annagaa taajire. Halkaasay soo istaageen. Wayascawna fi lardi fasaadan wallahu laa yuxibu almufsidiin. Yahuudda sidaas ah ayaa maanta waxay la dagaalayaan dad muslimiin ah oo geesiyaala oo Falastiiniin la yidhaahdo. Falastiiniyiintu marka hub la'aan ayaa haysay, ma ogiye hadday hub helaan Yahuudda uma daahayaan. Hadda alxamdulilaahi, marka gantaaladoodii yaa waxay duqaynayaan caasimadda Yahuudda. Sanadihii hore kun waxaa ugu dambaysay dagaal oo saan oo kale ah 2014-kii. 2014-kii meeshii uu gaarayay madfacoodu way sii laban laabeen. Markaasaa 250 kilomitir madfac gaar ay haystaan. Garoonnada ay ka xireen oo Tel Abiib iyo eriyadeeda ah garoonno kale u wareegeen. Markaas waxay ka dambe waxay dhaheen garoonka aad tagteen xataa madfaceenu wuu gaarayaa, maxaad naga qaadaysaan? Markaasa Yuhuud maanta waxay u kala ordaayaan naga soo gaara. Dilaaladii Carabta marka si lagu yaqaanay ayaa soo kala ordaayeen, dagaalka hala joojiyo. Waa goorma marka? Diintan Ilahay baa iskale. Mowqifkeenna marka aayadii Qur-aanka akhrina waxaa dadka muslimiinta ah mowqifkooda waxaa laga rabaa imaa inay noqdaan mowqifkii muhaajiriinta oo Ilaahay uu yidhi aladiina ukhrijuu min diyaarihim lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim wa amwaalihim yabtaquuna fadla min Allahi wa ridwaana wayansuruuna Allaha warasuulah.
Oo dowrkaas maanta waxaa matalaya dadka guryahooda laga saaray waa kuwe? Waa reer Falastiin. Kuwa maalkooda lagala wareegay waa kuwe? Waa reer Falastiin. Haddana saas ay tahay, iyagoo xaaladdu ay ku xun tahay, wayansuruuna Allaha wa rasuulah, Ilaahay rasuulkiisa u gargaara, marna ismayna dhiibin. Waxaa kaloo la ammaanay dadkii garab siiyey oo ansaar oo muhaajiriinta u kaalmeyey reer Madiino. Ansaarna yaa la rabaa inay noqdaan muslimiinta kale. Sheekh Axmed Yaasiin, mu'asis Xarakatu Xamaas ashahiid biidni illaahi raximahu llah, ayaa 1998-dii yuu Suudaan muxaadara noogu jeediyey si mubaashir oo live oo aan ahayn, yacni muxaadaraasaan ka qayb galay aniga. Wuxuu nagu yidhi: annaga Falastiin haddaan nahay, qadiyada reer Falastiin waajibka koowaad annagayna saaran tahay. Muslimiinta haddaan miithaaliyey reer Falastiin waxay la mid yihiin sida waranka oo kale. Waranku caarad ama af wuxuu leeyahay dhuuban oo bir ah oo lagu duro cadowga, iyo daab gadaal kaga xiran waranka oo la qabsado oo warankaas lagu tuuro. Muslimiinta waxaan ka rabnay, annaga waxaan nahay caaraddii ama fiiddii, waxaan nahay muslimiinta oo yahuud annagaa la degan, annagaana la dagaalayna. Muslimiinta waxaan ka rabnaa daab inay noo noqdaan oo ayna soo taageeraan. Marka daabkaasaan rabaa inaan noqonno. Seen ku taageeraynaa? Shacbi Soomaaliyaan nahay. Shacbiga Soomaaliyeedna aad wuxuu ugu mahadsan yahay, asagoo xataa kala qaybisan oo dhexdiisa laga yaabo inay isdagaalayaan, yahuud markay noqoto waa isku mowqif. Aadayna yahuudda u necab yihiin shacbiga Soomaaliyeed. Qofka ay rabaan inay caayaan, cayda ugu dambaysay ugu xun markay rabaan inay ku dhuftaan, waxay ku caayaan yahuud, yahuud dhalay waay kan. Bimacnaa say u necab yihiin, yacni meel uga dambaysa caytin ma jirto. Maxaa ka keenay? Xuduud ma lihin. Dad way isweydiina mogtahay see ku dhacday. Waxay saa ku dhacaysaa, isku waxaan nahay dareen, oo waxaan isku dareen u nahay ayagana bariga dhexe mushkilada ka taagan ee lagu gumaysanaayo ayay Falastiiniyiintu muslimiinta u matalaan oo yahuud ay hor taagan yihiin.